Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo howlgalla isdaba jooga dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilowday iyo dadka anshaxumada baraha bulshada kusoo gudbiya ee magaalada Muqdisho oo ayagana xabsiga lagu guri doono. Waa falaqeyn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dowladda Masar oo sheegtay inay duqeyn doonto Somaliland haddii ay ka waantoobi weyso xiriirka faraha badan ee la yeelanayso koofiyad jirta iyo caasimada Qudus ay tirahdo waxaan ka furanayaa safaarad. Waa falaqeyn doonaa Xuutiyiinta Yemen oo ayaguna dhaaranaya ayaan soo gudbi doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyay gobolada Salal iyo Awdal meesha la kala marayo ayaan soo gudbi doonaa iyo dhanka iyo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka bilowday howlgalla isdaba joog ah. Xalay degmada Daynile ayaa howlgalladaas ka dhaceen, habeen horena deegaano kale ayay ka dhaceen. Marka waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan waxay baadigoob ugu jiraan, maxaa la yidhahdaa, kooxaha mucaaradka inay abaabulayaan qorshooyin dagaal iyo sanad military iyo hub aruursi inay wadaan ayay sheegeen, ayaa la sheegayaa inay baadigoob ugu jiraan, laakiin waxay leeyihin waa howlgallo amni sugis ah. Matalan degmada Daynile, xaafadaha Raadeerka iyo deegaanada kale ee markaas ku teedsan dhammaan waxaa laga soo saaraya dadka guryaha. Saddex xaafadood oo kala duwan ayaa markaasi degmada Daynile ka tirsan ayaa howlgal ka dhacay. Dhammaantood dadka banaanka markii la geeyo kadib baaritaana lagu dhaqaaqayaa, hub iyo sanad military laga raadinaya. Inkastoo dadku la sheegay inay kasoo waayeen, dadku aan waxba lagu helin, haddana baaritaanka waxay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya inuu sii socon doono. Waxayna dowladdu ka shakisan tahay in mucaaradku hub iyo sanad military ay xaafadaha jiingadaha sida Daynile oo kaleeto iyo deegaanada kale ay ku aruursan karaan, kadibna dagaalkii ay sheegayaan inay soo qaadayaan markii la gaaro Juun 4-teeda inay soo qaadi doonaan oo banaanbaxyo iyo dagaal isla socdo inay markaasi doonayaan inay soo qaadaan. Xaaladdu marka ma sahlano. Magaalada Muqdisho howlgalladaas ayaa ka bilowday, waxaana la sheegay in isbuuca soo socda ay sii socon doonaan. Waxaa kaloo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday inaan la aqbali doonin dadka baraha bulshada anshaxumada kusoo gudbiya ee gabdha iyo wiilalba leh ee markaasi ayagoo dhaqan xumo sameynaya ama si xun u dhaqmaya baraha bulshada soo geliya ama Facebookyada, TikTokyada soo geliyo, inaan laga yeeli doonin. Cid kastoo Muqdisho aan anshaxumo kusoo gudbisana in xabsiga loo taxaabi doono, wiil iyo gabar cidoo doona ha ahaado. Taasna digniin ayaa booliis ka soo saaray Soomaaliya, ayagoo markaasi si toosa u weeraray dhalinyaradaasi anshaxumada, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay laga mashquulay sida la sheegay, oo dadka markaasi intooda badan ay kibreen sida ay leeyihiin booliiska, oo waxyaabo fara badan oo aan loo adkeysan karin ay baraha bulshada soo gelinayaan. Waan arki doonaa howlgallada dowladda bilowday iyo markaas hanjabaada kasoo yeerayso meesha ku dambeyso. Mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda ay weli xaaladooda adag tahay, waxayna mar ka dambeyso ay leeyihiin dowladdu god madow ay ku riday dalka, xaaladdu ma wanaagsana, dagaal baa soo socda, waa banaanbaxaynaa, lama cabsi geli karo, waxyaaba fara badan. Halka dowladdu ay leedahay nimankan, maxaa la yidhahdaa, mucaaradku dulmi ayay wadaan, banaanbaxyadan iyo waxan waa filin. Hadday banaanbaxayaan keliya Engineer Yarisow Stadium ee loo ogolaya inay isugu tagaan, ku banaanbaxaan, fikirkoodana ku cabiraan, laakiin inay magaalada foodo iyo qas ka geystaan looma ogolo. Taasna waxay keentaa leeyahay isku dhex markii bulshada ayaa adkaatay oo xataa ma tegi karaan leeyahay shacabka dhanka iyo markaasi Stadio Conis ama Stadio Engineer Yarisow. Haddii aan intaas kaga gudubno oon tagno dhanka iyo Somaliland, nimanka la yidhahdo dowladda Masar wasaaraddeeda arrimaha dibadda Badr Cabdileeti ayaa sheegay inuu markaasi loo adkeysan karin waxyaabaha ay ku dhaqmayso Somaliland. Waxaa la sheegay in Qudus ay leedahay waxaan ka furanayaa in markaasi safaarad inaysan suuragal ahayn, halkaasina caasimadda koofiyad yarta maahin ee waa caasimadda Falastiin, sida markaasi dadka shacabka ay aaminsan yihiin ama adduunka shucuubta joogtaba ay aaminsan yihiin. Marka shuruucda caalamiga ku xadgudbaysa arrintaas waa inay Somaliland ka wantowdo. Haddii ay ka wantoobi weysana tallaabo cad ayay qaadi doontaa dowladda Masar iyo dowlado kale oo markaasi la mid ah, sida ay sheegeen Xuutiyiinta Yemen ayagana sidoo kale sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan dowlad kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto shacabka reer Falastiin. Weliba maamulka Somaliland ay aada indhaha ugu shiteen oo yidhahdeen waan duqeyn doonaa haddii ay ka wantoobi waayaan arrimaha ay wadaan, taasoo cabsi iyo walwal soo gelinaysa leeyahay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Si walba ahaataba xaaladda halkaasi ka jirto aad ay usii adkaanaysaa. Dadka usoo hanjabay ama dowladaha usoo hanjabay maamulka Somaliland way sii kordhayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya madax banaanadeeda iyo dowladnimada Soomaaliya ayaan xushmeynaynaa, madax banaanida Soomaaliya ayaan xushmeynaynaa. Mana jirto, maxaa la yidhahdaa, waddan ka madax banaan Soomaaliya ee markaasi geli karo dhanka ay koonfurka heshiis la geli karo ma jirto ilaa dowladda Masar. Taas ayaana waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cirro xaaladda kusii adkaysa. Si walba ahaataba Somaliland xiisada isdiidan iyo dagaalo isdaba joog ayaa ka jiray dhowrka maalin lasoo dhaafay, sida dagaalada hadda laga soo sheegay Qorlugud iyo Shangeed iyo weliba dagaalo kale oo iyadana dhankaa laga soo sheegayo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceelafweyn ilaa iyo Xaysimo deegaamada la yidhaahdo oo beelaha Soomaaliyeed halkaas degan ay ku dagaalameen. Haddana waxaa leeyahay dagaalo kale ayaa laga baqaya inay ka qarxaan dhanka ay og, kadib markii maxaabiis ay sheegeen Somaliland inay gacanta kusoo dhigeen oo la arkay ayaga wiil maxbuus soo bandhigay oo dhahayo soo argixisada kama tirsanid, soo maxaa la yidhahdaa Cabdimadoobe adeerka ma ahayn iyo waxyaabo kaloo fara badan ayay wiilkaasi ku dhexyeen. Marka taas ayaa la yaab noqotay, maxbuus lasoo qabtay in marka la hanjado ama la garaaco oo waxyaabo aan wanaagsanayn baraha bulshada in lagu soo gudbiyo waa wax aan u fiicnayn.
Si walba hataba wixii kasoo kordho xaaladaasi halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo gobolada Salli Awdal, weli beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon ayaa ciidankoodii hegan buuxa ku jiraan, is hor fadhiyaan, inkastoo maamulka Somaliland iyo ciidamada tira badnaa ee Somaliland halkaas geysay ay ka joojiyeen culeyska faraha badnaa ee beesha Ciise saarayeen. Marka hore waxay u arkayeen beesha Ciise inay wadato arrimo ka madax bannaan Somaliland, inay duulaan ku tahay, inay Etoobiya gudaheeda kasoo duuleen, inay Jabuuti kasoo duuleen. Filmaan fara badan ayaa la iibinayay, maamulka Somaliland iyo ciidamada ayaana iibinayay. Taas markay arkeen in markaas dhowrtus weyn oo ka dhacay degmada Saylac iyo hareeraheeda iyo Dhabirool iyo deegaanada ku dhow, ayay waxay yidhaahdeen war nimankan maba ku mashquulsan, waxaan u malaynayne wax beenaha naloo sheegay. Horeyna waa u sheegnay Ciise inaysan ku mashquulsanayn inay shacab Soomaaliya kusoo dhex laabtaan, inay maamulkooda dumiyaan, inay dhibaatada u geystaan, inay isku mashquulsanayn horaan u sheegnay. Laakiin dadku waxay dhahayeen Ciise aad iska taageeraysaan, maxaa waye Ciise jaceylka idinku jiro, dadka maar dhexaad u noqotaan ee dulmiga maxaa la yidhahdaa maxaa u taageeraysaan Samaroon iyo Isaaq iyo dadka saas noo soo qoraya. Laakiin annagu waxaan mar walba la soconay in Ciise uusan marnaba ku fikireen in dhul Soomaaliyeed dhibaato uu ka geysto, oo dhulkiisa asaga oo degan yahayna uu doonayo inuu xornimo ku noolaado, cid kalena uusan ku xadgudbin uusan dulmin inuu doonayo. Si walba haataba hadda labada beelood weli dagaalkoodii waa taagan yahay, xiisadii waa sideedii, laakiin dagaal u dhexeeya toosa hadda oo dhex maraya ma jiro. Cabsi laakiin way jirtaa oo labada ciidanba heegan buuxa ku jiraan. Shacabka ku dhex nool ayaan aad uga baqayo in mar kale dagaal uu ka qarxo. Xaaladda sida ay noqotona mar mar ka dambeyso dadku isha ayay ku hayaan. Waxaan rajeynaya labadaas beelood in la walaalayo, laisku soo dhaweeyo, ciidamada ku dhex jirana laga dhex saaro si shacabka isku dhex maraan. Xaaladdu meel xun ayay maraysaa, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordha gobolada Salal iyo Awdal. Haddaan tagno magaalada Boorame, weli waxaa jiro xabsigii ayaa dadka lagu sii gurayaa. Waxaan leeyahay shacab fara badan oo kumanaan gaaraya ayaa la doonaya in la xiro. Maamulka Somaliland waxay sheegeen cid kasta oo ku xadgudubtay ama calanka Soomaaliya qaadatay ee Somaliland ku xadgudubtay in xabsiga loo taxaabi doono, weliba ciqaab adag in la marsiin doono, taasoo la yaab noqotay oo la leeyahay shacabkii dhalinyarada banaanbaxay hal hal ayaa loo ugaarsanayaa, tviyada ayay daawanayaan, wixii dhalinyaro meesha soo galay dad ayaa lagu raadinaya. Waxaa leeyahay dhammaanna la soo qabta dadkii halkaan ee markaas kasoo banaanbaxay. Marka qofka fikirkiisa ma cabiri karo, xabsiyada in la isku gurana sax ma ahayn. Rag dhalinyaro oo beesha Ciise u dhalatay warbaahinta ka hadlayeen waxay yidhaahdeen in la xirxiro dadkan maxaa la yidhahdaa isheeg dhalinyarada Samroon sax ma ahayn dheh. Haddii wax la xirayo waa in la xirxiraa Abu Khalifa iyo Maxamed Abiib iyo ragga dadka dhibaatada geysanaya ee dagaalkan iyo colaadan hurinaya dadkaasay ahaayeen. Waxaa la yidhahday waa inay halkaasi ay xirxiraan. Cabdiraxmaan Ciro muuqaalkiisa waa soo dayn doonaa, ninkaas odaga ka hadlaya arrintaas iyo si toosan uga hadlaya. Laakiin waxay leeyihin meesha dhibaatada ka jirta Boorama ma ahayn, dhibaatadu waxay ka jirtaa kor iyo Hargeysa. Dadka halkaas ku sugan ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadkaasa loo baahay in tallaabo laga qaado, maadaama ayaga Ciise iyo Samroon inay isku direen ay aaminsan yihiin nimankan hadlaya oo beesha Ciise u dhashay. Marka xaaladdu ma sahlano. Ilaa iyo hadda waxaa leeyahay 250 qof kor ay u dhaafaysaa inta xabsiyada lagu guray, welina waa loo sii ceel qabaa oo ciidanka Somaliland waxay leeyihiin barakama qodna faanole, ilaa 1000 qofood in ka badan oo Samaroon xabsiga aan dhigno dhibaatada ma dayn doonaan. Markan ku sameyno dhibaatadaas kadib ay ogaan doonaan inay qalad galeen, dibna ugu soo laaban doonaan calankoodii Somaliland. Taasna waxay leeyihin dadka qasab ayay markaa ku noqon doontaa. Dad badan ayaana aaminsan in arrintaas suuragal ahayn oo dadka xoog aan lagu muquunin karin, maadaama shacabku hadda ay baraha bulshada marwalba soo galaan ayagoo banaanbaxaya, calanka Soomaaliya qaadanaya, kii Other State qaadanaya, marba mar ka dambeysana waxaa leeyahay xaaladdu way kasii daraysaa. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaas iyo arrimahaas oo dhan, halkan ay ku daawan doonto. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jirta xiisad u dhexeyso labada dhinac ee Soomaali, nimanka la yidhahdo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda oo ku saabsan dhanka magaalada Balad Xaawo. Ciidankii ugu tira badnaa ayaa la keenay Balad Xaawo. Ciidamadaasna waxaa leeyahay waxay doonayaan in magaalada dib ula wareegaan, waana ciidanka Jubbaland ee laga saaray bilooyin ka hor halkaasi. Marka Cabdirashiid Janan oo halkaas ku sugan asagana halkaas ku haysto ciidamo aad u tiro badan, sheegeen inaan loo soo geli karin, ciddii usoo gashana in dhibaato badan ay la kulmi doonto. Xaaladdu ma sahlano, dadkuna waxay mar walba isha ku hayaan waxa kasoo yeeri doona gobol Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo oo ay ku hardamayaan laba ciidan oo kala duwan, ciidankii hore u haystay ee markaasi joogay iyo kuwa hadda joogay dowladda Soomaaliya muddo 8 bilood aana gacanta ku hayo magaalada Balad Xaawo ayaa laleeyahay. Ciidamada Jubbaland waxay doonayaan inay ka farabaroojiyaan. Dhanka magaalada Baydhabo waxaa leeyahay Cabdilcasiis Laftagareen iyo ciidamadiisii ayaa weli ku wajahan magaalada Baydhabo, waxayna doonayaan mar kale weerar ku qaadaan si ay markaasi ugu laban keenaan, inkastoo weerar ay ku qaadeen isbuuc ka hor ay ku guuldareysteen inay magaalada gudaha u galaan oo ciidamada dowladda ay ka hortageen. Haddana waxaa leeyahay mar kale ayay doonayaan inay magaalada Baydhabo weerar ku qaadaan. Ciidanka dowladda ee halkaas ku sugan ayaan heegan buuxa la geliyey. Dowladda federaalka Soomaaliya xitaa waxay heegan gelisaa leeyahay diyaarado dagaal oo markaas haddii lacala ay soo weeraraan magaalada dib markaasi u geli doono oo weerar ku qaadi doono ama duqeyn u geysan doono, walow maalmihii hore ee markaasi soo weerar halkaasna duqeyn loo geystay ayaga iyo koox Shabaab ah oo ku sugnaa duleedka degmada Baydhabo. Waxay kasoo kor barnaamijyada halkan ku daawan doontaa idinkana dhanka fikirka Hoos ayaa ku qoran kartaan ama commentiga wixii markaasi fikir ama aad u aragtaan in aan markaasi kasoo hadalno, ama sida aad u aragtaan barnaamijka iyo hadduu ku qanciyo haddii kaleba dhan commentiga ayaa leedahay. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijnada kulmi doono, nabadgelyo.